Anigaygaa shakhsiyan cidna umaan sheegane, dee waxyeella iga soo gaadhay oo raggiinamadii meesha joogay oo ororday waxyeella iga soo gaadhsiiya.
Waxyeeladii ku gaadhsiiyey ma ciidanka ku gaadhsiiyey haddaad faahfaahiso?
Inkastoo goobta aanan jooginna, waxaa xaqiiqa ah in qolkii VIP da iyo halkiina loo diido oo lagu sii daro ilmo yaroo la socday ama ilmo yaru dhalana, qof yaruu dhalay oo dadka la socday ahaana in laga reebay. Dabadeedna uu jidkii halkii dadka lagu maari jiray, suunka la bixin jiray, halkii uu maray. Arrinuu si alla isaga dhacday aniga iiguma muuqanayna, wax abaabulan baanu arkay. Waayo sababtaan u leeyahay waxaa weeye, dee markayaan wax abaabulayn calaamaad bay leedahay. Cidda hadalka laga doonayaa iyo raaligelinta inuu bixiyaa dee waa madaxweynaha jamhuuriyadda, cid ka sokaysa lagu qanci maayo.
Waa hag daawadayaal, waxaana wariyay Xidig halkaad naga daawanaysaa telefishinka caalamiga Sahan. Waxaanu magaalada Hargeysa aan ku kulannay Saleebaan Cawad Bukhaari. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa Saleebaan. Sidaad la socoto, maalintii shalay ahayd madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland dhacdo si weyn looga falceliyey ayaa kaga dhacday madaarka magaalada Hargeysa. Arrintaasi goobjoog baad u ahayd, bal waran maxaad arkaysay, Saleebaanow?
Horta ugu horreyn in laga falceliyo oo dad badan ay ka hadlaan arrintu miisaankeeda ayay lahayd. Marka inay dee dadka dareenkiisa taabatay wayna ahayd, waana u ekaydoo wixii meesha ka dhacay wax wanaagsan maahayn. Sida dee laga wada dherigsan yahay, madaxweynihii hore waxa uu ka dhoofayay madaarka. Markii uu madaarka tegay ee afaafka u horeeyaba uu marayo, anigu dadkii meesha marayay baan ka mid ahaa. Waxa weeye markiiba gawaadhidii ama dhowrkii gaadhiya meesha marayey waa lays hortaagay. Markii lays hortaagayna inamadii askarta ahaa, anigu aqoon badan umaan lahayn, laakiin rag uun yar xoogaa si ka baxsan sida boolisku u shaqeeyo oo dareenkooda shakhsi ku shaqaynayo, cadhaysan oo dagaalamayo oo la qabqabanayo oo hanjabayo oo goolaaftamaya oo dadka riixayo, waxyeello gaadhsiinaya baa aniga ila ekaayeen. Markii meeshii la joojiyey, waxaweye madaxweyne wuxuu yidhi, dee waan dhoofayaa, wakhtigay baa taagana, isii daayay. Dabadeedna tegi maysid hebel reebiyo meesha booqi markuu batay wuxuu yidhi, haddii aan hadda iska noqdo gawaadhidaa celisan dib ula noqdo, waxa weeye waxaa laga yaabaa inay fidno iyo mushkilad ka badan ay ka timaado, dadku dareen kale u qaataan in madaarkii dee uu noqday meel aan laga dhoofi karayn. Dabadeedna waxa weeye waan iska lugaynayaa ee nabadgelyo. Halkii ayuu ka lugeeyey. Intii ka dambaysay dadku waa arkayeen, sidii buu diyaaradda ku raacay. Inkastoo goobta aanan jooginna, waxaa xaqiiqa ah in qolkii VIP da iyo halkiina loo diido oo lagu sii daro ilmo yaroo la socday ama ilmo yaru dhalana, qof yaruu dhalay oo dadka la socday ahaana in laga reebay. Dabadeedna uu jidkii halkii dadka lagu maari jiray, suunka la bixin jiray, halkii uu maray. Taasi dadku dee dareenku ay ka qaateen madaxweyne hore in sidaa loola dhaqmaa dee aad iyo aad bay ceeb inoogu tahay guud ahaan, oo madaarkay ceeb ku tahay, oo dhaqankeennay ceeb ku tahay, oo dareenka sharcigay ceeb ku tahay. Waxayna keeni karaysaa waxaan wanaagsanayn, waayo nin waliba maanta kursiga ku fadhiya shalayna mucaarad buu soo ahaa oo raadkiisii waa qoyan yahay, berritana wuxuu noqonayaa madaxweyne hore wixii noolaada. Markaa qofku waa inuu tiisana u tudhaa ee hore iyo ta dambeba u tudho oo siiyo qofka mudnaanta uu leeyahay. Kursiga waa laysku qaban karaa. Marka anigu waxaan u arkayey wax ka baxsan anshaxa dowladnimo, dhaqankeenna, islaamnimada, karaamada shakhsiyeed intaba ku gef ku ah. Waxaanan u arkayay inay ahayd arrinuu si alla isaga dhacday, aniga iiguma muuqanayna, wax abaabulan baanu arkay. Waayo sababtaan u leeyahay waxaa weeye, dee markayaan wax abaabulayn calaamaad bay leedahay. Waxaa muuqanaysay dhallinyarta meesha joogtaa tiro fara badan bay ahaayeen, way dagaalansanaayeen, way ordayeen. Marka aniga waxaa iila muuqanaya meesha waxa kasoo wax abaabulanoo runtii aan wanaagsanayn oo runtii dareen xun bixin karaysa. Anigaygaa shakhsiyan cidna umaan sheegane, dee waxyeella iga soo gaadhay oo raggiinamadii meesha joogay oo ororday waxyeella iga soo gaadhsiiya. Laakiin nin haddeer dee sii hibanaya iyo maxay igu sameeyeen, waxaas maxay u dhacday. Marka aniga waxay ii muuqanaysay inaanay jirin dareen. Askarigu dee discibliin buu leeyahay, inuu qofku damiirkiisa iyo dareenka uu qabo xakameeyo way wanaagsantahay. Marka anaan ku tiigaalaynin, halkaa waxaa iiga muuqanaya wixii shalay ka dhacay ee laga sameeyey waxaan ina qaban, kulligeen bayna qaban.
Mas-uuliyadda arrintaana waxa weeye dee madaxweyne horuu ahaaye madaxweynahay saaranta. Marka waxaan leeyahay, haddii la doonayo dadku inay qancaan oo jawaabta ku qancaan oo ay dareenkooda iyo waxooduba ay dib u laqaan, ay arkaan hawshii in laga garaabay, booliska ma joogto iyo taliyahooda, wasiirka duulista ma joogto, ilaa wasiir maaha, wasiirka arrimaha gudaha ma joogto, madaxweynahay joogta Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dalka, ilaa waa madaxweynihii kursiga ku wareejiyey oo sharaf ugu wareejiyey oo hagar la'aan oo ku yidhi waa hambaliyeeye. Ninka laga sugayaa hadalka dadku markanay leeyihiin waa in laga hadlayo, dowladda sidii la rabay ugama hadlin, cidda hadalka laga doonayaa iyo raaligelinta inuu bixiyaa dee waa madaxweynaha jamhuuriyadda, cid ka sokaysa lagu qanci maayo.
Waay Saleebaan, waxaa sheegtay in madaarka arrintii shalay ahayd waxyeelo ay kaa soo gaadhay. Waxyeeladii ay ku gaadhsiiyey ma ciidanka ku gaadhsiiyey? Haddaad faahfaahiso.
Maya, waxba wax weynoo hadda ma aan daba wadaa ma jirto, laakiin nimankii dhallinyartahaa ee meesha joogay ayay ahaayeen. Wax uun iska dhaca markii dee aan waxaan hadda is idhaahdo maxaa laygu sameeyey qaylana, anigu hadda waxaan daba wada ma laakiin nimankii dhallinyarta ahaa ee joogay meesha ee Ayaan waxyeelada soo geystay, dadkuna way arkayeen.
Waxyeelo ku geystay.
Marka anigu waxaan maaragtay dee hadda laakiin daba wado oo aan leeyahay maxay waxaas u dhacda, dhacdooyinkaa iska dhacayay ka mid tahan, wax weyn ka soo qaadi maayo.
Arrintan waa arrin uguba, weli ma dhicin madaxweyne arrintaa kala kulma madaarka magaalada Hargeysa. Maxaa keenay baa la is odhan karaa arrintan?
Wallaahi anigu waxaan isleeyahay dadka qaarba sibay u dhigayaan. Waxa ugu weynee keenay odhan maayo anigu aargoosi iyo waxyaabaha lagaga fiican, laakiin waxa ila tahay oo meesha aan ka bannayn habmaamuuska iyo dowladnimada dadka maanta faraha ku haya ama madaxweynaha uga hooseeya iyo sida sistamka guud ahaan maca kulligood ay u shaqaynayaan ayaa ah si shakhsiyaysan ee aan dowladnimada iyo maamuuska iyo xeerarka iyo fahamka iyo waxaasoo dhan ay ka maqan yihiin. Marka waxa weeye waxaan isleeyahay talaxumada xukuumadda guud ahaan iyo farsamo xumada ayaa keenaysa ugu weyn, oo waxa u weyne waxa weeye inaanay wax kala dambayn iyo sharci, hebel qadari iyo hebel ma mudantaa iyo hebel baa meeshaa mudan iyo kana halkaa mudan, cidtaas inaanay jirin, oo wuxuu ay tahay maxaanku yahay nin waliba uu wadaanta isaga toocsanayo siduu doono, oo dareenkana keeni karta waxaas ilaa xagga sare inay taxan yihiinoo dee ay dowladnimadii wiiqantay. Aniga waxaan isleeyahay waxa ugu weynee keeni karaya waa habacsanaanta iyo farsamo xumada dowladda ayaa keenaya. Marka inuu madaxweynuhu apology ka bixiyo oo dhiggiisii hore xilka ku wareejiyey waxaa khaladkaa loo geystay iyo meelka dhacaa loo geystay inuu ayaa meesha ka saari karaa wax alla wixii soo gelaya. Wixii ka sokeeyoo dhamme wax weyn kama taraya.
Waay dowladdu arrintan way ka falcelisay, way ka hadashay. Wasiirka duulista hadlay, sidoo kale waxaa hadlay ciidanka booliska, afhayeenka ciidanka booliska. Falcelintaasi ma tahay tii la filayey?
Waan ku celiyey, ma aha wasiir, ma aha qof hore oo xil hayay, ma aha xildhibaan, waa madaxweynihii qaranka ee hore ee xilka ku wareejiyey madaxweynaha maanta taagan. Arrintaa waxaa soo celin karta dhaawacii gaadhay iyo waxyeeladii ka ratibantay iyo dareenkii shacabku ka qaateen. Waxa weeye waxa soo celin karaya oo madaxweynaha oo jawaab waafiya ka bixiyo, raaligelin yidhaahda wixii halkaa shalay ka dhacay, waxa weeye raaligelin ka bixiya. Wixii ka hooseeyoo dhamme macno badanay samaynayaan ma jiro, dadkana waxa weeye qalbigooda taaban mayso.
Waay waxaa la leeyahay madaxweyne hore shalay, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi shalay wuxuu doonayay inuu hub iyo ciidan la galo madaarka, ee taasina waxa la leeyahay waa sharci darro. Adiga taasi mana ku muuqan?
Dee horta meesha anigu waan joogay, dadkuna waa waxna ma qarsooneen, dadkuna kamerado baaba ka soo baxay. Wax ciidan hadduu joogo iyo hub hadduu muuqan lahaa iyo dee may qarsoonaateenba. Waxaa la arki lahaa qoryo niman meel taagtaagan, waa la arki lahaa. Nimankaa xabadaha ridaya ee booliska mooye dee wax qoryo sita aniguna ma arag, dadkana umay muuqanayn, looma soo bandhigin. Wixii laga duubayna dee way soo saar lahayn. Markaa taasi wax ka alla wax ka jiraa dee laba ribeeya waxay wax ka jiraa ma jirin. Keligii iyo dhowr ninanoo la socday ayay ahaayeen. Qoryana lama soo bixin, may ridin, boolisku ma sheegin. Laba askari baa xabad riday bay yidhahdeen, cid kale may kumay darin. Halkaa waxa weeye warka wixii laga day waxba kama jiraan. Keligii iyo dhowr ninoo la socday ayuu ahaa, iyo dhowr dadkii saaxiibadiisa oo la socday oo dhowr gaari aan badnayna ayay ahaayeen.
Waay haddiiba arrintu dowladdu haddii arrintan ay ka jawaabi weydo, ay raaligelin rasmi ay ka bixin weydo, maxaa ka dhalan karaa la is odhan karaa?
Anigu haddii uu madaxweynuhu cid kale anigu sheegi maayo. Madaxweynaha hadda jooga, hadduu madaxweynihii hore dadku sooma dadku waxyaabay eegayaan, shalayto waxyaabihii dhacaya markuu mucaaradka ahaa bay eegayaan.
Sidii uu wax u jireen bay eegaya. Waxaan isleeyahay wixii ka sokeeya ee madaxweyne haddaan sida ku fiican oo lagu xallin oo wixii ay mudnayd aan la marin oo madaxweynaha hadal madaxweynaha ka yimaado lagu raaligeliya oo aanu meesha ka muuqan, waxaan isleeyahay wixii Soomaali lagu yiqiinay iyo waxaan wanaagsanayn iyo ceeb iyo ayaa ka iman karaya oo bulshadu aw galo dareen ah, dareen galo waxa weeye inaanay dee maaragtay in dee dowladdii af Soomaaliya in dowladdii la kala sheegtay, madaaradii la kala sheegtay, waddooyinkii la kala sheegtay, oo dee xitaa marka dambe uu is idhaahdo ninkii uu yidhahdo, war intii madaarkaa ceeb iyo qashqashaad ka dhici lahay, talow dalalka intaan ka baxo waddooyinka caadiga ee la mare ee dalalka kale dee ma ka soo degaa ma ka dhoofa? Taasina waxay abuuri kartaa dareen aan wanaagsanayn inuu qofkii Jabuuti ka soo, Itoobiya ka soo dega, xaggaan talow soo mara, dee ma fiicnaanayso.
Waay Salmaanow.
Waddooyinku waa badan yihiinoo dee intaa madaxweynayaashii hore iyo kuwa joogaba waa maraya, dadkuna waxa weeye deegaamay ka soo kala jeeda.
Waay Salmaan.
Marka arrintaa wax haddii aanu madaxweynuhu, aan kuugu celiya, haddii aanu jawaab waafiya ka helin oo shacabka qancisa, shacabka qancisa kulligood meelay joogaanba, waxa weeye ceeb ka eeg.
Waay, sanadka madaxweyne Cirro talada dalka hayay, saanu la socono mucaarad baad ahayd oo xukuumadda mucaarad baad ku hayd iyo madaxweynahaba, ma la odhan karaa issuegan shalay dhacay ayuu Saleebaan kaga faa'iidaysanayaa xaalad, isla markaasina waa xaalad abuur?
Horta aniga xaalad abuur may. Haddii xaaladan abuuraan ahay waa la arki lahaado, way muuqanaysaa. Inaan mucaarad ahaado oo aan xisbiga Kulmiye ahay oo laygu garanayana dee ceeb maaha. Si gaarana dee wixii dadku sheegaya inunbaa ii muuqda, waxba uga faa'iidaysan maaye. Xaqaa'iqa yaalla ee meesha ka muuqda un baan anigu haddii alla idankeeda lee sheegaya, laakiin odhan maayo dee mucaarad waan ah, laakiin dee mucaarad wax duminaya may, wixii dalka u hagaaga waa Ma deesmay sidiisa mucaarad soo lama yidhaahdo, qaarra waa mucaarad wax duminaya, qaarra wax buu dhisaya.
Yaa duminaya markaa wax?
Ka wax toosinaya tilmaa soonaanku tilmaamaya kule waxay wax ku xasilayaanoo dadku niyadooda iyo qalbigooda ku degayaayoo qalbiga dadka lala hadlayaa markii dee raaligelin la ummaddii way isku raacday wixii meesha ka dhacay wuxuuna ahaayeen uu yidhaahdo ku degaya in wax degaan oo hagaagaan oo dalkii dhisado madaxweyne baan doonaya, laakiin waxaan dee sheegaya wixii wax ku hagaagaya. Marka waxaan uga faa'iidaysanaya dee ma jirto. Maxaa iga xaasila? Ma kursi baa lagu helayaa? Ma mid baa lagaga qaadayaa? Maya. Laakiin dareenka dadka waxaa ugu fiican in madaxweynuhu raaligelintaa bixiyo, dabadeedna jawigu dadku dareenkooda dee wuu degaya. Haddii kale waxaa gelaya waxaan wanaagsanayn.
Waayo, xubno ka mid a golihii wasiirada hore xukuumaddii madaxweyne Biixi adnaad ka tirsaneed maanta way hadleen, falkii shalay dhacay bay ka hadleen. Hadalkooga maxaa kaaga baxay?
Dee hadalkooda waxaa iiga baxay, aniga iiga muuqanaya niman uun rag badan oo hadlayo arkayo, waxaa iiga muuqanayay inay haddii alla idankeeda leeyahay niman uun wixii ay arkeenna ka warramayey, wixii meesha ka dhacayna aada uga xun, sida shacabkuba muuji aada uga xun, oo haddii alla iidankeeda leeyahay aada uga xun oo aan raalli ka ahayn oo u arkayey dee wax maaragtay inagu uguba oo hadhow keeni karaa in maaragtay dadka dambe ee madaxda dambena ay ku dhacaan, oo dee ka dareen celiyey oo doonaya inaanay waxaasi bulshada kala qaybin dhex gelin ayaa aniga iga muuqanaysa.
Way inay yidhaahdaan arrintii aan la reereynee xukuumadda iyo xisbiyada xisbiga mucaaradka Kulmiyaha loo daayo si xisbiyeysaha loo galo, adiga taasi ma ku muuqataa?
Horta inaan arrimaha la reerayn anigu waa raacsana, laakiin su-aasha imanaysaa waxa weeye shalay gelinkii hore ayay dhacdada tani dhacday, xaafadda ay ka dhacdaana waxa weeye koonfurta Hargeysa yahay. Sida saxa ahayd ee dhaqankeena wixii meesha ka dhacayna waxa laysku raacsan yaho cid tidhi bagay u dhacday ama sax bay ahayd ama ciidanku waa saxnaa ama dowladdu way ku saxnayd wixii ay samaysay, cid anigu tidhi anigu mana maqal mana arag. Maadaama aanay taasi jirin, cidday ku habboonayd ee koobaad waxay ahayd ciddii madaarka iyo deegaamada iyo ama dowladda loo sheeg lagu tilmaamay inay hayb ahaan madaxweynuhu dhinacu ka soo jeedo ama beelihii kale ama deegaamadii kale inay arrintaas sheegaan, halkaa wixii ka dhacay khalad bay ahayn, waxa laga qabto. Taasi waxay joojin lahayd nin kasta oo kale. Haddii taa la waayey, aamusku asukuutu rida, aamusku waa raalli ahaansho. Mar haddii shalayto odayaashii ka soo qaad dee deegaanka koonfurta Hargeysa iyo Burco iyo halka kan iyo intaa joogay ee hadalka ku dhiiranaan jiray, hadalka dhiiranaa, haddii ay odhan waayeen khaladkaa ka hadli waayeen oo ay odhan waayeen waxaasi waa khalad, sow iman mayso. Markaa dee waa inay dadkii kale ay dee hadalkiibaa u furmay.
Odayaal badan oo rag baan arkayana dee waxa weeye in la beeleeyo maaha, beeluhu inay caynkaa maaha, odayaashu inay hadlaan maaha, waa inay hadlaan. Sababtu wax ka u hadlaya waxa weeye ciddii ka lahayd ee hadalku joogay. Soomaalida waxay tahay hadalku hebel maanta ma jooga ama hebel hadalku adigu jooga. Nimankii markii wax dhaceen ee madaxweyne hore waxaa lagula kacay hadalku joogay ee deegaankii odayaasha ee la garanayay hebel lahaa ee hebel lahaa ee xildhibaanada lahaa ee madaxdii hore lahayd ee dowladda lahaa ee ganacsatada lahaa ee beelaha kale ah, saaba hadalka u caddeema deegaamada kale ah ee madaxweynuhu haybahaan ka soo jeedinba, sidaa haddii hadalka looba qaawiyoba anigu qolo odhan maaye, waxay ahayd inay iyagu hadlaan oo xildhibaanadii iyo madaxdii iyo ganacsatadii iyo odayaashii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii hadlaan. Markaa qoladaa hadda la leeyahay waxbaa khalad baa samayseen oo haybbaa isku tihiin, hadalkaa ka xidhmi lahaa, hawshana waxaa weeye waa laga qaboobi lahaayo. Halkay hadda dareenkay qaateen may qaateen. Dabadeedna maxay noqotay? Cid ka hadashaa la waa oo nimankaa le dhalinyar. Marka waxaa xildhibaanadii baa hadlay, siyaasiyiintii baa hadlay, madax dhaqameedkii baa hadlay, guddiyadii baa hadlay, cuqaashii baa hadashay, dadkii baa dareenkii wada gaadhay. Waxa gaadhsiina wax kale maaha, ninkii isku gudbi lahaa odhan lahaa khaladkaa dhacay, waxa weeye ka hadli lahaa, kow qaadan lahaa, hawshiisii qaadan waaya. Marka wax u diidayaa dee ilaa dhacdada ama waxa la doonaya nin kale yaan laga hadlin, waxa la doonaya mar haddii raggii hawsha hore qaban lahaa ee dhaqankeenna ahaa ay ka aamuseen, ma in khalad kaa dhacay ee madaxweynaha lagula kacay in hoos loo dhigo aan qof ka hadlin oo qofna ka dareer celin odhan wixii dhacay khalad buu ahaa. Dee masaasaa la doonaya? Saas dee ma dhacayso, inagama dhacdo, mana imanayso. Marka waxaan leeyahay wixii ay yidhaahdeen haddii laga furan waayey, wixii ay yidhaahdeen qolada maxaanku hadlaysee badnaa ee cuqaasha lahaa ee salaadiinta lahaa ee xildhibaanada lahaa ee siyaasiyiinta lahaa ee madaxda lahaa ee cid walbaba lahaa, ee haddii laga furan waayey, dee inay hadlaan way ku khasabto, garbay noqotay inay aamusaan oo hawshaa sidaa ku dhaafaan. Dee la noqon weydi, adna kulama noqoteen, nin kalena lama noqoteen, nin waliba sida boodada libaax u soo boodi lahaa. Marka waxa weeye dee inay hadlaan garbay noqoto. Anigu waxa weeye mar haddii laga furan waaye, wax lagu ceebeeyo iyo wax lagu cambaareeyo iyo wax lagu xumeeyo iyo wax lagu diido iyo wax laga hor yimaado iyo wax la yidhaahdo in laga dhigo reer maaha, waxa weeye ma jirto.